Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa wadahadallada u dhexeeya dowladaha Somalilan iyo Soomaaliya oo ka socda dalka Jabuuti. War murtiyeed ka soo baxay oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Bulsho ayaa waxa u dhignaa sidan: iyadoo laga anba qaadayo dardargelinta geedi socodka wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Somalilan ayaa waxaa shir socday taariikhda u dhexaysa 28 ilaa 29-ka Disembar 2023 isugu yimid dalka Jabuuti labada wafdi oo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Wadahadal iyo dood dheer kadib waxay labada dhinac isla gaadheen qodobadan: in dib loo bilaabo geedi socodka wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac iyada oo diiradda la saarayo saldhigna looga dhigayo arrimaha masiiriga ah si loo gaadho xal waara. In labada dhinac ay muddo 30 maalmood gudahooda ay isla meel dhigaan hanaanka geedi socodka wadahadallada arrimaha masiiriga ah, islamarkaana lasoo magacaabo guddiyo farsamo oo arrintaasi fududaysa. In labada dhinac ay si wadajir ah u fuliyaan heshiisyadii lagu gaadhay wadahadaladii labada dhinac horey ugu dhex maray Ankara Abril 2012, London 2012, Ankara 2013, Istanbul 2013, Istanbul January 2014, Jabuuti Disembar 2014, Istanbul Maarij 2014, Ankara Abril 2016 iyo Jabuuti 2020. In garowshihii dowladihii Soomaaliya ay ka bixiyeen dilkii iyo gaboodfalladii iyo burburkii dowladdii militariga ahayd ay ka geysatay Somalilan ama gobollada waqooyi lasii adkeeyo ka garaabidiisa. In labada dhinac ay iskaashi buuxa ka yeeshaan dhinacyada amniga, la dagaalanka faldambeedyada abaabulan, iyada oo ay xidhiidh buuxa ka yeelanayaan arrimaha ay hay-adahaasi khuseeyaan. In goobaha iyo gobollada ay colaaduhu ka jiraan nabad iyo xasilooni lagu soo dabaalo, islamarkaana la joojiyo iyada oo la marayo dhaqankeenii soo jireenka ahaa ee Soomaaliyeed. In labada dhinac ay ka fogaadaan hadallada qoraalada iyo wax kasta oo wax u dhimaya jawiga wadahadallada ee socda. Labada wafdi ee ay kala hogaaminayaan labada madaxweyne ee dowladda Somalilan iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay si mug iyo miisaan leh ugu mahadnaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee reer Jabuuti martiqaadka soo dhoweynta, waxayna ku boorinayaan madaxweynaha inuu arrintaasi ka aqbalo. Samatar Cumar Yuusuf, Bulsha TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.